Sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna, sidee baan Al-Shabaab guulaysanaa?
Wasiirka dowladda aan walaalahanahay Jabuuti ee gaashaandhigga oo Muqdisho soo gaaray asigii wafdi uu horkacaya ayaa sheegay socdaalkiisu inuu ku qotomo sidii Soomaaliya iyo Jabuuti ugu guuleysan lahayeen khawaarijta. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta maalintii labaad ka dooday sharciga hay-adda sirdoonka qaranka iyo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood maxay ka yidhaahdeen?
Waxyaalaha mabda'a marka waxaa waaye, hay-addan intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysa.
Sharci hay-adda wax badanna u oggolaanayo, wax badanna ka reebayo. Waxaan is leeyahay marka dadkii dood badan waajibaadka iyo shaqada hay-adda nabadsugidaga dadkii dood ka qali jiray, waxaan is leeyahay sharcigaana meesha ka saaraa doodaas haddii marka.
Muxuu yahay hadalkii uu maanta Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, Somalilandna uga yeeray inay ka mid tahay dowladaha ku jiro deriska Soomaaliya?
Weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada dariska ee Somaliland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka marka waddamada.
U diyaar garoowa qodobadaasi oo dhammaystiran, anigoo Mustafa Maxamed kaaga soo jeeday Doobiya Media iyo Amdoobiyo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay dalkan walaalahana ee Jabuuti wasiirkooda gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed, waxaana socdaalkiisu uu ahaa ka qaybgalka shirka ATMIS madaxdeeda ee dowladaha ka socda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala, islamarkaasina looga hadlayo kabixitaanka ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya wakhtiga 2024-ka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka ayaa maantana garoonka diyaaradaha hadal kooban ku jeediyey.
Oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna, sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa?
Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jabuuti Cumar Xasan Maxamed oo sii wato hadalkiisa ayaa wuxuu sheegay marka reer Jabuuti ay maqlaan Soomaaliya dhibaatada ka taagan in ay taabanayso xanuun xoogan, islamarkaasina ee reer Jabuuti iyo dowladooda ay yihiin kuwa la qaybsanayo xanuunka islamarkaasina.
Soomaaliya waa dhulkii gacantana ka qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wuxuu shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday in ka wasaarad ahaan uu gaashaandhigga ku hadlayo in reer Jabuuti ciidamadooda ay ahaan doonaan kuwa ka qayb qaato xoreynta dalka, meel walibana kula dhiman doonaan ciidanka Soomaaliya, kula dhaawacmi doonaan inta laga xoreynayo geyiga Soomaaliya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Anuu wasiir gaashaandhigga mid si fiican u haysta, taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, waysara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhigiisa ugu mahadceliyey sida walaaltinimada leh ay ku dheehan tahay, asigoona sheegay shacabka Soomaaliyeed inay dareemayaan mar walibana ay garwaaqsan yihiin garab istaagga walaaltinimo ee kaga imaanayo dhanka reer Jabuuti oo dhinac waliba leh.
Waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexayn karta ay naga dhexeeyaan. Waay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa Xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn intii.
Xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ahaayeen kuwa ka doodayay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka ee sharciga hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay yeelanayso. Xubnihii maanta halkaasi ka hadlay ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn u lafaguray hanaanka xildhibaanada ee u arkaan sharcigani ee loo sameyn doono hay-adda sirdoonka qaranka. Ugu horeyn, xubnihii ka hadlay halkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in Soomaaliya sirdoonkeeda loo baahan yahay inuu noqdo mid aanan la garanaynin, islamarkaasina uu ka imaan karo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ciidanka inuu sidaas ahaado loo baahan yahay.
Marka conflictiga meesha ka imaanaya ii muuqdo waxaa waaye in la yidhaahdo qof sirdoon ka shaqeeya waa inuu qarsanaada, waa inaan naftigiisa la aqoonin, hadduu ku jiro hay-adaha dowladda, hadduu ganacsiga ku dhex jiro, hadduu iskoolada ka shaqeeyo, meel kasta uu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, waa inuu yahay qof aan la aqoonin. Subaxa dambe qof aan la aqoonin ma dhihi karo waa la yaqaanaa, waa ku xira, ma dhihi kariyaba.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay sirdoonka arrimaha dibadda in dalka hay-adaha ka shaqeynaya la ogaado, maadaama dalkeena uu iminka u yahay mid albaabadiis ka furan yahay, cid walibana iska soo galayso, sidaas darteedna la dhiso sida hay-adda sirdoonka qaybta arrimaha dibadda iyo ajaanibta lala socdo.
Haddaad taariikhda gaalada noqoto, waxaa laga yaabaa shirkado ganacsiyo annaga dalkeena ku yaalla inay hay-adaha ajnabi iska leeyihin adhici karto, annaga aan ogeyn, oo ay shaqada ay qabtaan ay tahay shaqo sirdoon. Hay-adda marka dhaqaalo way yeelan kartaa, dhib male hadday ka shaqaynaysa, laakiin sirdoon dibadda waay. Annaga sirdoonkii dibadda hadda irdeena waa ballaqan yihiin.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo asna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay hay-adda sirdoonka qaranka ee iminka sharcigan loo sameynaya inay tahay mid muhiim, islamarkaasina aana la siyaasadeen madaxda hay-adda iyo ciidankeeda intaba. Wuxuuna sidoo kale xusay in haddii ay madax loogu dhigo madaxda hay-addaasi ay ka kala yimaadaan aragtiyo kala duwan shakhsiyaadka qabay eena saameyn aysan ku yeelanin.
Siyaad isdiidan ee qabiilo laga soo xulay ee guruubo laga soo xulay hay-adda madax looga wada dhigo, waa dareemi kartiin inay hay-addu aysan waxa ay qaban karta aada u yaraanayaan. Waxay marka taa meesha ka saaraysaa in hay-addu ay yeelato taliye, taliyahaasuna uu asagu madax banaanaado maamulka hay-adda, asigaa lagula xisaabtamo wax allaale wixii maamulkeeda ama dhibaatooyinkii meeshaas ka yimaadeen asiga lagula xisaabtamo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliyana ka hor hadlay, isagoona ka doodayay hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaasina uu sheegay hadal oo laga filaynin oo ku aadanaa in arrimaha ee geeska Afrika dowladaha, asigoo soo hadal qaaday in ay Somaliland ay ka mid tahay. Waxaana halkaasi ka dhalatay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee hadalkiisa dhegeysanayay mid buuq iyo sawaxan ay sameeyeen.
Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada dariska ee Somaliland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada dariska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya aan isdhegeysano.
Waa joojiye, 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 xildhibaan, xildhibaanaa isdhegeysanaya.
Aan isdhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Afrika oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya wax yar u kaadi. Xildhibaanada sharafta leh, ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa, insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa mahadsantii, raalli ahaada. Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay.
Akhyaartu waanu jecelnahayo, intaasina ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadeenii dhowrka aheyd ee Doobiya Media Dobiya Baraan kulen social media idiga soo.